Laba fanaan oo ka mid ah fanaaniinta Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Fanaaniintan oo kale ahaa Barwaaqo iyo Xamdi Qaali ayaa maanta dib u helay xorriyadoodii, iyaga oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay inay helaan xorriyadoodii, waxaana ka mid ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadale maanta xorriyaddeedii noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada uu horeeyay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Saldhiggii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay, mucaarad iyo muxaafidba, waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family, dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deynta, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa faamilkayaga oona garab taagnaa, asxaabta oona garab taagnayd, saxaafadda oo naga maqnayn, Fihimo oo markasta noo imanaysay, Sagal, dhammaan waxaan leeyahay nima jirin. Waxaanu ahayn dad calankoodii iyo ciidoodii ku hoos xidhan. Waxaan bilaa xorriyad ahay inaanu dareemaynay may jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii dad waxaa jira faafiyey, waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay adduunweynaha meel kasta waa laga ogyahay. Waxaanay ahayd waad la socotiin baan u malaynayaa.
Fududeeyey maanta sii deynteedu inay suurto gasho. Waxaan kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumaddeeda Somaliland, ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan maxaafid, macaarid, intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deynteeda. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Saxaafaddana sidoo kalena Fihimi ay Fihimi ugu horeysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan. Intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.